Gabadha qura ma oo gabdho badan baa dilan, mid ma oo laba ma oo saddex ma oo gabdho badan baa dilan. Sida Saare Macalin Axmed oo kale way dhiig baxday, cid ilaa iyo al'aan qayday aan ogna ma jirto. Xalan Cabdullaahi oo kalaa lamida, Gordaa lamid ahaa, Gorda Cabdullaahi oo Xalan walaasheedaa lamida. Gabdhuhu tira male. Waxaa ka daran maxaa yeelay Xalan Cumar Sheekh Cabdi baa lamid ahaa. Gabdhuhu mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona ma oo islaamo waaweyn iyo gabdho yaryar ba isugu dhex jiraan. Waa la laayay mahe, waa la laayay mahe, waa la laayay oo waa ku dhacay baana ku dhacay. Ilaa iyo alaana gabdhaha madaxa qaadmaha kooma ku jiro xilligan xilliga barkiisa jira.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayno hadduu Alla idmo dhacdooyin ka dhacay deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Maanta oo ahayd 15-ka bisha Agost ayaa xubno badan oo taageersan ururka ONLF iyo weliba mas-uuliyiin ururka ONLF ka mid ah ayaa xaflado ay ugu dabaaldegahayaan 41 guuradii ka soo wareegtay markii la aas-aasay ururka ONLF waxay ku dhigan hayeen gebi ahaanba daafaha caalamka, meelaha ururka madaxdiisa iyo taageerayaashiisa iyo qaybihiisa kala duwan ay joogaan oo dhan oo ka mid ah dunida. Haddaba tacadiyo aad u badan ayaa dhacay. Waxaynu la xidhiidhnay qaar ka mid ah dadka tacadiyada ugu daran ay gaadheen, sida gabadh aan arkahayno baraha bulshada iyada oo ciidamada boolisku ay si xun u ulaynhayaan, iyada oo cararahayso aan si xun loo jirdilahayo oo dhibaato xaddaaf ah loo geysanhayo. Xidhxidhka waxaa sii dheer jirdilka, hanjabaadda iyo xafiisyadii ururka ONLF oo ku lahaa oo hadda xisbi ah deegaanada ka midka deegaanka Soomaalida oo xafiisyadii inta badan la dumiyey, sida Garbo oo kale. Waxaa la sheegahayaa in xataa xafiiskii la gubay, dad aad u badanna lagu xidhay. Waxaa ugu daran oo waxyaalo badanna looga soo sheegay degmada Lagahidda ee gobolka Erar ka tirsan, oo gabadha baraha bulshada aynu ku arkayno ee halkan hadda muuqaalkeeda aad ka aragtaan la sheegay in ay tahay ayada la sheegay in ay tahay meesha lagu jirdilay. Ayaan xidhiidh la samaynay qof dumar ah oo ku sugan degmada Lagahidda oo magaciisa aynu qarinay sababa amni awgeed, waxayna nooga warrantay gabadhaas iyo sidoo kale 35 gabdhood oo kale oo ayaguna xidhan jirdil sidaasi oo kale ahna loo geystay, oo middan aynu arkahayno muuqaalka ayaa laga duubay oo malaha dad ee ka fogaa oo aysan arkaynin ay ka duubeen. Ee kuwa kale jirdil sidaasi lamid ah ama ka daran ayaa iyaguna ay qabaan oo dhiigga ayaa ka daadanhaya ayay nagu tidhaahday. Waxaad maqli doontaan hadduu Alla idimo codka qofka dumarka ah ee ku sugan degmada Lagahidda oo aanan magaciisa shaacinin sababo amni awgood, sidoo kale xataa codkiisa aan wax ka bedelay, noona xaqiijisay dhibaato badan in ay halkaasi ka dhacday oo gabdhahaasi ayaga oo isku soo baxay xaafad Boodhley la yidhaahdo oo degmada Lagahidda ka mid ah halkaas iskoogu imaaday, yaqaanayna in loo dabaaldego 15-ka August, wax digniin ahna aysan arag oo la sheegaha loogu sheegahayo in aysan hadda samayn karin, laakiin isbeddelkii intii uu jiray kadibba ay ogaayeen un in 15-ka August la banaanbaxo oo xoogaaka dabaaldega alla sameeyo. Markay isku yimaadeenna ayaga oo aan waxba la weydiinin uun u lagala daalay. Magaalada Jigjiga ayaa waxay ka mid tahay meelaha iyadana dhibaatooyinka iyo tacadiga badan ciidamada deegaanku ay ka geysteen, waxaana lagu xidhxidhay dhalinyaro aad u badan iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan ururka ONLF. Meelo badan, degmooyin, gobollo iyo tuulooyin ka mid a deegaanka Soomaalida ayaa xidhxidhkaasi aadka u daran iyo tacadiga, jirdilka, aflagaadada iyo in xafiisyadii jabhaddu ay lahayd la dumiyo laga geystay deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaanan la aqoonin waxay salka ku hayso, waxaana la yaab leh dadka looma sheegin in aysan ileen meesha system iyo dowlad baa ka jirta, marka looguma wargelinin oo looma sheegin in aysan qabsan karin sanad guurada ee markii dadku ay isku soo baxeen, weliba ogeysiis ay sii bixiyeen Jigjiga oo kale, sida baraha bulshada aan ku arkayno, oo laamihii ay khusaysay oo dhan ay u tageen oo waraaqa ay ka soo qaateen oo xataa hool dowladdu ay leedahay la siiyey in ay ku dhigtaan sanad guuradooda. Iyaga oo sidaas loo ogaa Garbo oo kale iyaguna way ku sii heshiiyeen oo way isku ogaayeen in xafladda ay qabsadaan oo laamihii ay khusaysay oo dhan way u tageen. Haddana iyaga oo sidaasi ay tahay ayaa markii ay dhallinyaradii isku dayeen iyo xubnihii jabhadda iyo mas-uuliyiintii in ay qabsadaan xafladdii sanad guurada 41aad ee ONLF loo daatay Oo wax la laayay iyo wax la xidhay iyo wax dhibaatooyin badan oo jirdil uu ka mid yahay loo geystay. Marka waxaynu la hadalnay mid ka mid ah, sida aan idiin sheegay, qof dumar ah oo ku sugan degmada Lagahida, islamarkaasina noo sheegtay magaca gabadha la yidhaahdo Gordo Cabdulaahi Sheekh Cabdi, oo ah gabadha baraha bulshada aynu ku arkayno iyadoo si xun loo jirdilahayo, iyo gabdho ilaa iyo 34 gaadhaya oo kale oo caawa la xidhan. Hal wiil ayaa weheliya. Sida ay noo sheegtay, ma aysan ahayn wuxuu xaflad sidaasi ay gabdho yaroo isu soo baxay ayay ahaayeen. Gabadhan hadda baraha bulshada aynu ku arkayno waxay noo sheegtay ciidamada booliska iyo maleeshiyaanku inay dhibaatada gaadhsiiyeen ayada iyo kuwa kale. Guddoomiyaha degmada Lagahidda gabadhan waxyeelada badan ay gaadhay, sidoo kale gabadh ay walaalo yihiin ayaa la sheegay in iyadana gabdhaha la jir dilay ay ka mid tahay. Guddoomiyaha degmada Lagahidda Maxamed Siraad Xaaji ayaa laynoo xaqiijiyey gabadhan baraha bulshada aynu ku arkayno iyo mid kaleba in uu dhalay nin ay asaga ilmo adeer laxmi ay yihiin oo labadooda aabbo ay walaalo dhab ay yihiin. Waxa meesha ka dhacayna ilaa iyo hadda ma uusan ka hadlin, maamulka jirana ma aysan ka hadlin. Gabdhihii iyagoo la jir dilay ayay xidhan yihiin oo jeelka ay ku jiraan, cid ka hadli kartana ma jirto sida muuqata. Aad ayaa cadaadis loo saaray dadka shacabka, gaar ahaana xubnaha ka tirsan iyo taageerayaasha ka tirsan ururka ONLF. Boqofkaasi dumarka codkiisa aynu dhegaystayaal wada dhegaysano. Degmada Lagahidda hooyo ku sugan ayaan wax ka weydiinay muuqaalada baraha bulshada lagu arkahayo gabadh ay ciidamadu si xun u jirdilahayaan iyo dad kale oo lagu xidhxidhay. Walaale, haddaad maqlahayso, degmada Lagahidda ma runbaa muuqaalka lagu arkahayo baraha bulshada gabadha ay ciidamadu sida xun u garaacayaan ee ay u jirdilayaan?
Run weeye, run weeye, ha, run weeye, run weeye. Kaad u aragtaan weeyaan. Iyo weliba wax kaloo inaad arkin baa badan intaan cidnaba duubinee la laayeen, xatii haweenkaba lagu ciyaaray iyo gabdhaha baa badan.
Dad intee la eg baa ku xidhxidhan oo ciidamada boolisku ay xidheen?
35 ruux bay xidheen.
35-taasi ruux ma rag baa mise waa dumar mise way isku jiraan?
Hal wiil baa ninka ah, inta kale waa dumar. 34-ta kale waa dumar, hal wiil baa rag ninka ah.
Maxay samaynhayeen marka oo lagu maagay?
Waxba ciyaaraad inay sameeyaan bay rabeen oo waxba xataa ciyaar mayna sameynin, way bixi rabeen oo waan ciyaaraynaa bay yidhahdeen oo shirkiradii xuskii August baa jooga, 15-ka August wayo aan baxaynaa bay dhaheen. Wax loo sheegayna mayna jirin, waxay ogyihiinna ma jirin. Magaaladoo dhanna ma ahayna, waxay ahayd hal xaafad oo goobjoog ah oo aan xog iyo waxba toon haynin oo iska sii baxayo. Waa la arkay, ciidan baa lagu dalbaday dee haweenkii oo meel dooda xataa dhagax wax la fiiriyo waxba xog iyo geed toon haysanin oo iska ciyaarayo oo dhadhawaaqayo baaraa laga maray, sidaad arkaysaana waa loo galay.
Ha, marka ma jirdil baa loo geystay gabadh? Waxaa gabadhaas waan arkahaynay ciidamadu ay garaacayeen, baraha bulshado dhanna waa lagu arkahayaa ayada. Marka gabadhaas ee wax u gaadhay ma jiraa dad kale oo gabdhaha la xidhan ee kale iyo wiilka ayaga jirdil ma loo geystay?
Wiilka maya, wax jirkiisa la gaarsiiyey wiilka ma ogi, laakiin gabadha qura ma aho, gabdho badan baa dilan, mid ma aho, laba ma aho, saddex ma aho, gabdho badan baa dilan. Sida Saare Macali Axmed oo kale way dhiig baxday, cid ilaa iyo al'aan bayday aan ogna ma jirto. Xalan Cabdullaahi oo kalea lamida, Gordaa lamid ahaa, Gorda Cabdullaahi oo Xalan walaasheedaa lamida. Gabdhuhu tira male. Waxaa ka daran maxaa yeelay Xalan Cumar Sheekh Cabdi baa lamid ahaa. Gabdhuhu mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona ma aho, islaamo waaweyn iyo gabdho yaryar ba isugu dhex jiraan. Waa la laayay mahe, waa la laayay mahe, waa la laayay oo waa ayagoo la laayay oo la diri jiray oo tafadaxa ka dhig baxday iyo takalida oo koomaha ku jirtay ee keliyaha uun le ahaa oo sidoodii abay sidii ku xidhan yihiin, cid ilaa iyo alaan fiirsana ma jirto.
Ciidamada marka waxaasi samaynhayaay maxay yihiin? Ma Liyu Boolisba, ma maleeshiyaanba, maxay yihiin?
Boolis iyo maleesiyaan weeyaan, boolis iyo maleesiyaan.
Boolis iyo maleeshiyaan. Marka mayna ciidamadii deegaanka ama degmada ahayn oo dadka miyaan la odhan karin dadka gabdhaha laynta ka daaya iyo maxaad sidan u yeelaysaan?
Kulli saala cidda xukuntay way dhihi kartay maan u malayn. Cidda kale oo odhan kartay ma jirto. Cidda xukuntay maan u malayn inay dhihi kartay. Cidda xukuntayna mayna odhanin, ina ma dhihin, ina kama hadlin, ina ma soo dayinba. Gabdhuhuna waxay la haysteen iyo waxay ogaayeen ina ma jirin dee oo Hadda intii isbedelku yimid inay la ciyaaro unba iska baxo, ciyaaro unba islahaayeen. Wixii ku dhacay baana ku dhacay ilaa iyo alaana gabdhahan madaxa qaadmaha kooma ku jiro xilligan xilliga barkiisa jira.
Gabdhuhu marka ma iyagaa diiday markii la yidhaahday joojiya waxaad samayn haysaan xuska ahaa oona lifta? Markii saas ciidamadu ku dhaheen bay diideen miyaanoo saasaa loo laayay, mise markii loo yimidba ul iyo dil iyo jirdil unbaa lagu bilaabay?
Magaalada kale oo dhan ba ciidamada way arkeen oo way joojiyeen oo maba tagin, laakiin xaafadda Boodhley waxay ogeydba ma jirinba, iyagoo dhadhawaaqayo gabdhihii kaariraha baa laga maray, bur baa la saaray. Marka waa dabka unbaa laga geliyay gabdhihii burkaad arkaysa, saa arkaysaan unbaa loo isticmaalay oo cid wax u sheegtay, cid wax tiri kale toona ma jirteen. Ciidan unbaa labada dhinac laga mariyey, iyagoo meel bood ah ilaa dhadhawaaqayo unbaa arrimaha laga maray. Cid kale oo la joogtana ma jirta. Hal xaafada uma yeelo Boodhleyda dadka la laayay, Boodhley wax kaloo la dilay ma jirto.
Xaafad Boodhley la dhaho oo degmada Lagahidda ka mid ah oo keliya dadkii isu soo baxay ee gabdhaha isu soo baxay baa la laayay. Ha, sax sax weeye. Magaalada kale marka wax isu soo baxay baan jirin oo doonahaya inay sameeyaan xafladda.
Waa laga hor yimiday oo xaafadaha bugda iyo qoryo iyo ciidan taakaqama subaxda lagu rogay oo wareegayay oo xaafadan wayar dambe waxmayna waraynin. Magaaladan kale askartii ciidanka way aragto, marka dadku u taagnaawna waa la yaabanaa, maxaa jira, maxaa dhacayn baa lalahaa oo la isweydiinaya.
Gabadhan baraha bulshada laga arkahayo ee la ulaynhayo magaceedoo saddexan ma noo sheegi kartaa?
Garta Cabdullaahi Sheekh Cabdi baa la yidhaha.
Gordo Cabdullaahi Sheekh Cabdi. Dadka kale xidhxidhana magacyadooda maxaa nooga sheegi kartaa iyo kuwa waxyeelada badan sii qaba?
Inta u daran kolley Gordo Cabdullaahi, Xanan Cabdullaahi oo kale, Saare Macali Axmed, Xalwo Cumar. Kolley dadka sii dardaran gabdhahaasaa sii dardaran, laakiin ruuxaan nabar xun oo uu la laxwahayo oon kuwa dhigmo jiro meel meeshaa ku xidhan oo xaafadaas oo maxaa aad xanuunsanayo jiro.
Ha, haye walaale, waa mahadsan tahay.